Wasiirka Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor ayaa kulan qada sharaf ah u sameeyey ciyaartoyga xulka gobolka Badhan. Kulankaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay maareeyaha hay-adda wadooyinka Axmed Maxamed Yuusuf, gudoomiyaha ururka haweenka Now Xaliimo Xaaji Cabdi iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gaadiidka Sahal Maxamed Faarax iyo Islaam Xuseen. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay marti sharaftii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay madashan.
Waxaan malaynayaa ciyaarihii tii horena waynu sugayn, tii dambena waa ogeyn. Tii hore waxaan malaynayaa kulankeenii Maansoor baa ka dambeeyey, tii dambe oo dee ciyaaraheeda wadatay, macnaheeda xambaarsanayd, goolasheedu badnaayeen. Waxaan leeyahay hambalyo, aad iyo aad baad umahadsantihin. Sidaas iyo baan inaga rabaa inaan ciyaaraha sii kordhino. Waxaan inaga rabaa inaan inta ka sii akhlaaqiyaad iyo sharaf ku cayaarno. Cid kastoo alla kulantaan inaad si macnale oo sharafka kula cayaartaan.
Aad u soo dhaweynaa ciyaartooyga gobolka Badhan oonu ku faraxsannahay, kaasaan uga mahadnaqayno wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abokor. Waxaanu ku soo dhaweynaanu leenahay Cabdilaahi, aad baad mahadsan tahay, maadaama gobollada gobolka ugu midna Cabdilaahi maanta halkan ku casuumay gobolkiisii oo saaxdaanu casuum Badhan ka horreysiiyey.
Ciyaartoyda maanta loo qabtay xarimo sharafeedka, aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa kubadda aad ciyaarteen iyo guusha aad soo hoydoontaan oo haddeetan niyadda ku hayaba. Waxaa mahad leh wasiirkaygii Cabdullaahi Abubakar oo wasaaradda iyadii dee hore anigu ex baan ahaye, wasiir maanta uu saaxiibkaya yahay, gobolkaana asxaabta aanu nahay daraaddeed uu casumayo uu uga mid yahay. Maanta waxaan dhihi karaa Cabdullaahi hadday tahay dhaqan, hadday tahay waxtar, hadday tahay haddeer muxuu ahaaye gobolkaa wixii laga qabanayo hormuud buu ka yahay.
Waxaan kaloo xusayaa xanta fulaguma oga oo Warsangeli Puntland maaha iyo ee Somaliland maaha iyo waxaasaa la yidhaha. Maanta maragta ciyaartooygii marayso oo halka marayso la dhan yahay iyo salaadiintii, waxay ila tahay wixii aan nagu dhaliishaanba waa hagrasho aan hagranaysaan, laakiin dalku waa Somaliland, dadkuna waa Somaliland.
Madashan hadima sharafeedka inoo sameeyey wasiirku aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxay ku tusaysaa wasiir Cabdilaahi Abokor inuu ka soo jeedo meel xadaaradeed oo ah Berbera. Wuxuu inaga horreysiyey haddaynu nahay Badhan magaaladiisuu ka soo jeeday, taasuna waxay noqon doontaa tusaalaha ugu fiican uu matelay. Sidii uu sheegay wasiirka iyo islaamku ay sheegeen, sawirka meesha ka muuqdaa waa dareemi kartaan. Gorgortan kuma jirno haddaynu nahay gobolka Badhan. Gobolka Badhan oo gobollada Somaliland buu ka mid yahay. Ciyaartii aad soo bandhigteenna aad baan ugu qanacsannahay, waynuna badin doonaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abokor ayaa ka hadlay muhiimadda casharaftan uu u sameeyey xulka gobolka Badhan.
Marka koowaad horta aad baan ugu faraxsanahay inaynu isugu nimaadno hadhimo sharafeedkan aynu maanta ku wada joogno. Marka labaad waxaan idinku soo dhoweynayaa gobolkii amba caasimaddii Somaliland ood maanta marti u tihiin. Markaa ujeeddadeennu waa labadaa munaasabadood, soo dhoweyn iyo maamuus. Qodob labaadna waan ku darayaa, kolley maanta sawirkaad haysateen markaad ka soo baxayseen Badhan iyo maantaad Hargeysa joogtaan, waxaan dareemayaa laba sawir oo kala duwan maskaxdiina inay ku leeyihiin. Ciyaaraha marka laga tago inay u fiican yihiin jidhka bini-aadanka, ciyaaruhu waxay qayb ka yihiin isdhexgalka bulshada. Bulshaduna waxay bulsho noqon kartaa marka ay xadaarad iyo aqoon ay wada leeyihiin. Waxaan is leeyahay shayga ugu sarreeyaad ka faa'iidaysaan maanta waxa weeyaan inaad halkan ku yeelan doontaan saaxiibo, maalintaad u baahataan aad iman kartaan, idinku laftiinu aad noqon doontaan niman ergeya oo ninkii maanta Badhan u baahda ee Hargeysa degani uu idinku soo hagaagi doono.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.